Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Meel walba aad adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay intay habeen tahay habeen wanaagsan, intay maalin tahay maalin wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdiwahaab, halkaa nagala socotaan waa Cawil Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo mar walba si aad u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeynin. Waxaa iga xusuusin ah walaasheen Lucky Show channelkeeda waa kaa halkaa idiin soo dhigay, inaad subscribe garaysaan si iyadana ay ugu dhiirato mar walba inay wax samaysan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Caawa maxaa doonayaa? Maxaa idiin wadaa? Maxaa rabaa inaan idinla wadaago? Waxaa idiin wadaa hees ee soo qaaday. Anu heesna ma oran kare, waa iska kolley sida ay ku tilmaamato, waa hees, waa Muna Xafiis oo mar walba, mar labaad iyo mar saddexaad iyo kumanaan kunba seefteeda gasha kala soo bixi jirta. Caawa waxay keentay faxshir iyo fadeexad. Hees ma ahan taas, cayna igama ahan, xaqiiqda aa idiin sheegaya. Bal aan yar daawano wixii ay wado Muna Xafiis.
Ku tixnow channelka Balanbaalis iyo saaxiibka bulshada.
Sidaad arkaysaanba, Muna Xafiis waxay wadataa surwaal oo jaallo ah sida aad u taqaaniin iyo huruud. Inta huruud u taqaanana waa huruud, inta jaallo u taqaanana waa jaallo, oo ku dhegan jirkeedana si fiican u muujiyey. Muna Xafiis waa walaasheen, dan badanaa ka leenahay. Kolley bilowgii heestaba haddii ay saas tahay, waa sii garan kartaan waxay dhexdana noqon doonto. Balaa sii daawano. Anu imay cajabinin kolley, anu waxaan idin cajabinin dooqeyga ahaana ka hadlayaa. Markii aad aragtaan inaad dooqeyga ka hadlayna, ha u qaadanina inaa ahay qof baxsan. Idinkaa idinka mid ahay, idinkoo kale ahay. Waxaad diidiinaad diidaa, waxaad jeclaysatinna waa jeclaystaa. Idinka sidaa u fikirtiin aana u fikiraa. Wixii aniga aanan waxba ila ahayna inaa idinla wadaago xaq baa u leeyahay. Inta i taageersan iyo inta i taageersaneenba, aad iyo baad waa mahadsantihiin. Aa sii wado. Muna Xafiis baalay qabsatay, baalo malaha nin hadday heli lahayd saas lay u qabsan lahayd. Baale intay qabsatay ku niikinaysay. Subxaan Allah, waa gabar codkeeda xitaa hore waa u arkay, waa cod fiican tahay. Haddana mooyi wallahi wax allaali waxay sababay iskugu bahdishaan ma jirto sida anigu qabo. Isla socod wanaagsan weli.
Arrimaha jacayl dhaba warka kugu qaadayo, arrimaha jacayl dhaba warka kugu qaadayo, ala lixsan iyo dheeraad oniyo oniyo haraa qabay.
Horta anu intaan ka badan heesta ma soo qaadanayo, sababta oo ah Muna Xafiis waa walaasheen oo kale. Inaan runta u sheegnayna naga mudan tahay dhammaan. Haddii aan runta u sheegnana wax badanaa hagaagaya sida xaqiiqda ah. Muna Xafiis codkeeda wuu fiican yahay, waa aragteen codkeeda muxum, waa cod fiican tahay. Haddana ma ogi waxay iska bahdishay, surwaalay soo xiratay, waa aqasnimo. Adduunka dadkan ku nool oo heesaayaasha ah ku dayanayno, dadka aan ku dayanayno labay u kala baxaan. Dadka aan ku dayanayno, horta intaanan ku dayanan ka hor waa inaan ogaanaa dadkaas labay u kala baxaan. Qayb waxay ku kalsoon yihiin codkooda, codkooda ma ahana wax kalena ma isticmaalaan. Qaybta soo hartaa waa qayb og inaysan cod lahayn. Markay ogaadeen inaysan cod lahaynna maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen jirkoogay ku dareen si qayb dadka qaar ay ugu soo jiitaan jirkooda. Annaga kuwaas ma nihin, laakiin annaga kuwaas ma nihin. Soomaalidana maba ahanba, absolute dad looga bartayba ma ahan dhaqan xumada noocaana inay u heysaan ama ay usoo heysaan. Waxaan lahayn, haddii aad dib idiin xusuusiyo, Magool oo intay Carabta ka yaabtay, Carabta ka yaabtay, Suudaan mar tartan loo geeyey, Magool dadka o dhan way ka yaabisay. Magool dadka kagama yaabin jirkeeda inay dadka tusto, kagama yaabin. Magool dadka waxay kaga yaabisay codkeeda, codkeeda oo Carabtaba ee la yaabtay. Waxay la yaabtay Carabta codkeeda ahayd, may ahayn jirkeeda. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Magool wax lagala yaabay waa jirkeeda. Dadka Soomaalidana laguma oqoonin dhaqan xumadan. Maahan dambe laakiin waxaa moodaa dadkaba inay faan u arkaan, faan in dabada qofka ay soo qabsato iyo in ay maaragtay jirkeeda soo bandhigto. Jirkaaga inaad asturatid adigoo fanaanad ah. Waxaa horta xasuustaa fanaanadii Sacdiya Siman. Sacdiya Siman weligeed iyo Allahe tinteedu qaawan lama arkin, taageerayaalna way lahayd. Muna Xafiis Muqdisho kaala soo baxday, maanta heerkay taagantaana waa aragtay. Timaheeda may qaawinin, dabadeedana may qaawinin. Adoo hadda maanta wax ku harsanaa may jirin. Dadaa kaa duubayay, social media lasoo gelinayaa, boqolaal kun oo qofoodaa ku daawanayso.
Boqolaalkaas kun oo qofood, inta jiran mooyaane, inta xanuunka qabta mooyaane, oo xanuunsan mooyaane, qof caadi ah oo maskaxdiisa taam ay tahay kuma taageeraya. Runtaa kuu sheegaya, wallahi, inta jiran waxaa ku taageeraysa oo keliya oo doonaysa inay dabadaada iyo jirkaaga aragto. Wax kaloo ku taageeraya ma laha. Waqtigaa haysataa, waa isbedeli kartaa. Codkaaga aad u fiican yahay, 100% codkaaga uu fiican yahay, ma cod xumid. Anigu waxaa tala iyo waana iga ah, sidaan iska daaya. Muuqaalka xiga codkaagoo keliya banaanka soo dhigo. Heestaana eeg, heestaasna eeg inta ku daawatay. Maanta Soomaalida runta marka laga hadlayo, intooda badan way naceen xumaan, xumaan oo dhan way naceen, oo qof walba oo xun ma taageeraan. Waxay jecel yihiin inay saxaan. Caawa anaga kula hadlaya, haddii aa caay kuu geysto ama hal eray oo gafo caay kuu geysto, boqolaal kun aa mediaha iga soo caynayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inta dhimanna waa dhamaystiran doontaa kolleyba, wax la dhamaystirtana maaha. Wixii ani idhiba idinkana waa idi dhibaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like saar, share garee si asxaabta kalena ay u gaarto. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkeena Cawil Official like, subscribe garee, gambaleelkana furo mar walba si aad ugu noqoto ka sheekeeya aan looga sheekeynin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa anigoo ah Cabdiwahaab oo idin leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.